Khiyaarta, waxaan leeyahay soo dhawaada, waa walaalkiina. Waxaan idin leeyahay channelku waa channelkiina, waana subscribe dhehdaa, like dhehdaa, share dhehdaa, asxaabtaada aad wadaagtaa. Maanta maxaan idhahaa? Maanta waxaan idhahayaa dad badan oo micnaha social media maaragtay aad u malayso inuu ugu sii daraayo oo u baahan xarunta waalida in la geeyo. Okay, shalay waxaan arkaynay wiil in shareer iyo jalbaab soo xirtay ayaan arkaynay. Maanta sheekadaas sheeko ka duwan ayaa meesha taalo, sheekadaas sheeko duwan ayaa taalo. Okay, waxaad arkaysaa wiil wato saakadii naagaha, okay, oo macal isku deyska gabdhaha ay isticmaalaan isticmaalooyo, iyo waxaad arkaysaa aad u malayso inuu ku qanacsan yahay. Maasha Allah, saasoo lagu qanacsan yahay, ma fahanti? Okay, aan ka gudubno. Wiilka anoo la yaaban ayaan waxaa arkay gabar macabistii ragga wadato. Ma fahanti? Macabistii raggay soo xiratay, idna waa kay, maadaama kan oo qaatay saakadii naagaha, idna micnaha macabistii bay xirato. Saasay cayaarta ay ku tahay bareejo. Horta waxaa fiican qof walbo Ilaahayba micnaha soo u dhaliyay inay iska dhigta ayaa fiican. Qoftan dumar waaye. Waxaan ku waanin lahay walaashay, micnaha adoon dhib ii arkin, waxaan ku dhihi lahay dhar kale ayaa jiro, maxamis inaad soo xirato oo social media aada la imaado iyo funaanad adoo garabkaada geeska qaawan yahay, waa laga qurux badan yahay. Okay, wiil waadna waxaan ku leeyahay saaka inaad soo gashato, micnaha oo saakooyin naagaha aad soo gashato oo nin rag Ilaahay kaa dhigay. Waxaan ku leeyahay walaalkayow, adi horta waaba dullooday. Cidda micnaha adiga aad dhumi rabto waa ilmaha yaroo adiga kaa dambeeyo oo fiirsan doono social media video kaadaa fiirsan doono. Okay, adi saan ayaa samaysay, asi beri muxuu samayn karaa? Asiga beri wuxuu samayn karaa, adiga maadaama saaka aad samaysay, isna beri dhaqan kale inuu sameeya laga yaabo, kaada kuwa ka duwan uu sameeyo. Yaa ka dambeeyo adiga? Waxaan ku dhihi lahaa walaalkayow, taas ama qurax badnay. Waxaan ku dhihi lahay kawaantow. Adna walaashay waxaan ku dhihi lahay inaad iska dhaaftid, isku day. Okay, labadaas meesha aan ugu gudubno. Labadaas qof ka daranaaba imaado, labadaas qof ka daran ayaaba timido. Waxayba adiga waxaan ku dhihi lahaa walaashay, adi wax walba sameeya, laakiin waxaan beel ahaa mataqaana calaamada maaragtay Soomaali inaad tahay caddeehayo inaad iska bixisaa dhanto. Adi micnaha qolada aad ku biirto waa bujeedaay, qoladaas le toosna u raacd ma dhamano. Calankii aad gacanta kusoo xiratay, katiino intaas kusoo xiratay, waxaan ku dhihi lahay mid sameey, calankaas iska fur, adiga waxaa rabto iska ahaw. Okay, taas meesha aan ugu gudubno. Cayaartii wiilashii iyo gabdhihii Soomaaliyeed, sheekadii arooskii intay maraysaa? Inkastoo ay ahayd cayaarta isil wiil Soomaaliya inuu baxo gabar Hinda oo guursad ay taagneed, hadda sheekadu way ka tagtay. Hadda waxay taagan tahay gabar Soomaaliya ayaa guursatay nin Afrikaan ah. Kow, taas waa meel. Midda labaad, micnaha midna waxay samaysay nin Turkiga guursatay. Okay, mid kale waxay samaysay nin ay guursatay, afkeygu soo qabto qolada ay guursatay, kole waad arki doontiin. Okay, taas ayaan kusii socon. Waxaad arkaysaa abo wiilasheena Soomaali ma aragtay, ayaga naftarkooda wallahi billah dadaalkooda dadaal aan caadi ahayn waay. Wiil walaalkay oo Soomaaliya wuxuu sameeyey gabar Siiriyaan ayuu guursasan. Cayaarta maxay taagan tahay? Barajo. Gabdhow, miiska wada hadalka mase wada fadhiisanaa ee ma wada hadalnaa? Waxyaalaha meesha jiro ma ka wada hadalnaa mise hoosha bareejadan ayay nagu sii socaysaa? Cayaarta waa bareejo, maadaama wiil Afrikaana iyo mid kaloo adiga Turkish aad kala guursateen. Wiilkan wuu soo booday, Siiriyaan uu guursaday. Waa ujeedinaa malaha cayaarta hadda waa bareejo, midna Hindiya iyo Syria ayaan haysanaa, adna aad haysatid Turki iyo Afrikaan aad haysato. Hadda gabdho ma wada hadalnaa wixii macquul ah, misla weel dhignaa? Mise hadda midkan Afrikaanka ee guursatay 500 oo aan dhehe dahab intaha kun garaam eh muu dhiibaayo, waalidkaana bees ma uusa sii haayo. Okay, makaaga fiicno mise maxaa la jirta? Haa, mijibaso midka la dhahay Sooma walaalkaa mijibaso makuu fiicno oo walaa hooyada maanta haddii ay xanuunsan tahay lacag u daraayo, wareertaada haddii tacsii ay u gasho lacag kaa bixaayo. Ilaa ninkan Afrikaanka waxaas ma yaqaan, dhaqankiisana ma aha. Gabdho, kolley waxaan idin dhihi lahay ciyaartatu waa bareejo, miiska wada halka aan soo fadhiisan aan wada hadalno. Okay, taas meesha aan u gudubno. Canab Maxay samaysay Canab? Kalka baasha waa kasii darto isl, micnaha waa soo qaabaheeday taagneedaan ku dhahay. Canab kor ayaan soo saar doona, idinkaa arki doontaa. Canab waa xaalkeeda wuxuu maroyaa bariga dhex. Gabar kale ay heshay, waxay taagan tahay gabartan anaa isku haysano, cidna soo dhexgeli kara male, ayagaa ismujuujaha, ayagaa si rabaan iska sameynhaya. Canab ayaa jilayso ninkii, gabarta kalena naagta ayaa jilaysaa. Waa kaay labadooda marba si ayaa la sameynayaa. Waxaa u malaysaa mataqaanaa in micnaha meesha Canab ay kasoo jeesatay nin dhan inaysan rabin oo ay rabto bis in labadooda ay wada baashaalaan, ay raaxaystaan. Sheekadii hore waa dhaafto. Okay, kaas aan ka gudubno. Mideeda kale waxay tahay wiil Afrikaan ah ayaa mooj wuxuu waday adiga baabuurtan kole oo taksiyaha ayuu waday wadanka kole ay tahana waa wadankan adiga Carabtan, waa wadamada Africa wadan ka mid ah. Wuxuu sameeyey adiga shan lacag gaarayso 50,000 oo USA ayaa gaarigiisa looga dhex tegay. Wuxuu sameeyey wiilkii lacagtii ayuu baafiyey. Wuxuu yiri: "Gabar ayaa lacag igaga tagtay baabuurkeyga, lacagtaasna qofka le waa inay ila soo xiriirtaa." Wiilku waa 20 jir, haddana wuxuu la kulmay madaxda dowladda ugu sarreysa ee waddanka uu ku dhashtay. Okay, taas aan ka gudubno. Gabar meeshaana horta micnaha qofka bini aadamka labada qofood oo wanaagga iyo xushmadda ay ka dhexeyso in micnaha aad ku mashquusho waa laga fiican yahay. Waxaan ku leeyahay gari horta adi ahaantaada waa ma markii labaad aan ka hadli doono. Okay, walaashay, waxaan ku leeyahay labada qofood micnaha inay micnaha ay isla baashaalaan, ay wada kaftamaan. Labadan qofood shardi ma ahan in micnaha ay isjeclaadaan keliya, shardi maaha. Hadda waxaa taagantahay doqonkan waa lagu kala kacsaday, waa kaay ma saasoo kale naqatiin gabdho aad taagan tahay. Gabartan iyo wiilkan waa dad walaala ah, dad waa ciisho milixa, mafahantay? Adiga sii kaa naqani labada qofood isla joogta in isku danaysanhayaan, ilan aqligaada foosh xum hadduu taas ku tusi ma ahan. Waxaan ku leeyahay horta Jack waa wiil wanaagsan oo qalbi fiican, gabartan waa gabar sidoo kale ah. Adiga haddaad ku xun tahay wanaagooda iyo xushmadda ka dhexayso, haddaad ku xun tahay walaale, in micnaha social media aad lasoo fadhiisato ninkan doqonka waa lagu kala kacsaday, in lagu kala kacsay, in lagu kala kacsana labadooda ayagaa raali iskaaga eh. Saddexey adiga maxaa kaaga jiro? Saddexey ahlu naar waay, wallahi ahlu naar waay. Waxaan ku leeyahay dadka intaad ku mashquul lahayd adiga xero dharka dumarka ha xiran dharka. Marna waxaan arkaa adoo bud wadato naagahan kuwa saabaa dhahay. Adiga waxaan ku leeyahay meel baad u socotahay, ummadda islaamka haba ajaafaysan. Waxaan ku leeyahay ummadda ilaahayna ka leexo, ha ka amaa helaan. Gabartan iyo wiilkan ayagaa walaale eh, ayagaa video isla sameeyaan, ayagaa isku qanacsan. Adiga inaad soo boodid waa bababa tiraahdo waa laga fiican yahay. Okay, taas meesha aanu ugu gudubno. Horta sideedaba in qofka bini aadamka inaad ku mashquusho horta waa laga fiican yahay. Labadan qofood adiga shal social media adima aadan keenin, adan isma aadan barin, ma fahantay? Dabeecadooda iyo baash ayagaa isfahmay, ayagaa iska kaaxiyo, adiga waad ku dhumaysaa. Aniga haddaan kuu sheegaa, waxaan idin leeyahay Jack iyo walaashay, waxaan idin leeyahay doqontan oo kale warkeeda lama dhegeysto. Waa idin salaama, intaa idin salaama. Waxaan idin leeyahay saaxib Jack iyo Maarish, saad u faraxsantihi weligiin u faraxsanaada. Ninkay ka xun idinka masi micnaa wadajirkiina qofka ka xun, waxaan idin leeyahay ha dameer yeeroo kale ha laga soo qabto. Okay, kaas meeshaan ugu gudubno. Waxaan arkay kole yar mootadiisa mooto wataan ku dhahay saaxiibkii baabuur waxaa ka yimid tareel miya gadaal ugu yimid aan ku dhahay mootadii asiga. Kole sawirka kor ayaan soo saari doona arkaysiin, wuxuu ku jiraa tareelka hoostiis, maasha Allah. Kole ma aqaano. Okay, waxaan idin leeyahay khiyaarteyda, maanta video intaas kuma oka. Okay, clip yar ayaan hayaa. Badda ayaa waxaan ka arkay, waa bahal inaba aan caadi ka ahayn, waa bahal inaba caadi ka ahayn. Bahalkaas magaciisa ninka yaqaano community ha igula wadaago. Okay, daawasho waan.
Adeerow macaano, xayawaankan af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Bal ila wadaaga. Nibiri baa anugu u aqaana nibiri. Yaa weynaan badanaa. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Okay, bahalkaas ninki magaciisa ka saayo commentiga ha ila wadaaga. Khiyaarteeda waxaan idin leeyahay channelku waa channelkiin, waa subscribe dhehda, like dhehda, share dhehda, asxaabta aad wadaagta. Is arag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qaba inoo caafimaad qabo. One love.